Labada su-aalan qaba, midda koowaad waxay tahay sloganka dowladda hadda noo dhisan, dowladdeena Soomaaliya, waxa waaye "Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la ah." Waxaan fursada u helay xitaa la taliyaha madaxweynayaasha, madaxweynaha qaar ka mid a, inaan su-aasha weydiiyo, noo macneeyaan. Macnihiina ilaa haddana anigu shakhsiyan qaar waa fahmo. Soomaali heshiisa waaba qasab, Soomaalidu inay heshiis tahay, nolosheedaa ku jirta, laakiin ma arkin waddan adduunka oo dhan heshiis la ahe see halkaas u dhacayaa. Bal taas inala fahamsiiyo waa rabaa, waa kow. Ta labaad waxay tahay, urur goboleedyadan IGAD iyo East Africa iyo waxay rabaan ha ahaadaane, adduunku wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qayb ka mida leh, oo dadkii hore think tankiga ahaa, ama ha ahaadaan diblomaasiyiin ama economist ama military ha ahaadaan, ayaa istaraatiijiye xilli dheer sameeya, meelna u dhiga dalkaas in ay ku wajahaan waddan walba istaraatiijiyada lagula wajahayo iyo urur goboleed iyo wuxuu rabaa ha ahaado. Istaraatiijiye noocaasa oo Soomaalidu meel dhigatay miyaa jirta oo aan raacayno oo ku dabaqayna, mase hadda waxay nala noqoto un baan ku socon doonaa haddii aan la yidhaha? Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay.
Waad
Wasiir, ma note garey saasuu kaa raaciya?
Waa Note garaysa labadii su-aal.
Okay, qof kalan kuu raacin doonaa marka.
Labadii su-aal ma ka jawaabo marka Hore mise haye.
Waxaan jeclayn inaan laba laba isku raacina dadka saa uga jawaabto. Haddii aad dooranaysid inaad qof qof ugu jawaabtidna waa
Haye. Midka labaad soo raac, midka labaad soo raaci, no problem.
Waaya, Amiin, go ahead.
Asalaamu calaykum, waan idin wada salaamay dhammaantiin, SNTV, MM Dhoore, Sacdiya iyo Wasiir Daawud Aweys. Aad baan idin salaamay dhammaan martida golaha ku jirta dhegeysanaysa. Magacaygu waa Maxamed Amiin Wacdar. Hal su-aal baan qabaa wasiirka aan weydiin lahaa. Soomaaliya wadankan, wadamadan aan dariska nahay oo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ama deegaano Soomaaliyeed ka tirsan, markaan ka hadlayno xiriirka iyo IGADna ka mid ah, wadamadan dariska IGAD ay ka mid yihiin, maxaa qorshe dowladda Soomaaliya uga yaala markay noqoto isu socodka, maadaamaan ognahay in caqabado badan ay Soomaalidu ka haysato in ay isu socdaan, maadaama Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuutiba ay Soomaali ay qayb weyn ku leeyihiin, Soomaaliyana baasaboorkeeda aan ognahay in aan laga qaadan karin, free entry ayna jirin oo wadamada sida xorta lagu tegi kara ayna ka mid ahayn? Maxaa taa qorshe idinka ah? Su-aasha keliya aan qabaa, waana ka baxba. Mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, Maxamed Amiin. Wasiir, saddexda su-aalood israaci ka jawaabtooda, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxay ku saabsanayd sloganka "Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah". Waxaan filayaa in fasiraadda la bixinayo fahamkeeda aynay si fiican u fahmin marka laga hadlayo dowladda heshiis. Soomaaliya dabcan waxay xubin ka tahay Qaramada Midoobay, waxay ku jirtaa ururo caalami ah, waxay ku jirtaa Jaamacadda Carabta, waxay ku jirtaa Midowga Africa. Ujeedka maaha in caalamka oo dhan heshiis aan la noqono, balse kuwa danta ay naga dhexayso, kuwa deriska aan nahay, kuwa danta maalinlaha oo markaasi ay qasab tahay in aan xiriir yeelano ayaa ah in xiriirkeena uu wanaagsanaado. Waxaana ugu horeeya dalalka deriska ah. Marka deris wanaag ay jirto, Soomaaliya waxay xaqiijin kartaa in ay nabadeedana sugi karto. Waxaad og tahay in dhowaan la bilaabi doono barnaamij ama wejigii labaad ee dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta. Waxaa qayb ka noqon doona dalalka deriska oo taageeraya Soomaaliya. Sababta taa loo yeelayana waxa ay tahay in laga cabsi qabo in haddii Soomaaliya keliya ay isu koobto la dagaalanka khawaariijta, inay khawaariijta u gudbi karaan dalalka deriska. Marka iyadoo taasi laga duulayo ayaa waxaa la isla gartay in dalalka deriska ee Soomaaliya deriska la ah ay qayb ka noqdaan barnaamijkaasi, si wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta u noqdo mid guuleysta, gobolkana halkii uu mar walba amni keliya ka hadli lahaa uu marka dambe usoo jeesto inuu arrimaha horumarka iyo isdhexgalka bulshooyinka dalalkaasi ay ka shaqeeyaan. Taas waxaan filayaa in ay caddahay oo jawaabteedaan bixiyey. Tan labaad waxay ahayd su-aal ku saabsan ku biiritaanka urur goboleedyadani. Ma jirtaa istaraatiijiyad ku saabsan in Soomaaliya ay dalalkaasi ay ururadaasi ku biirayso, mise hadba sida ay nala tahay ayay noqonaysaa? Maya, waxaa jira nidaam la raacayo. Sidaad og tahay, dalabka ah in Soomaaliya ay qayb ka noqoto urur goboleedka Bariga Africa muddo ayuu dalabkani soo socday, marba marba heer ayuu soo marayay.
Laakiin sanadkan lasoo dhaafay ayaa dardar badan la geliyey. Mar walbana shirar ayaa dhacayay. Muqdisho waxaa yimid guddi xaqiiqa raadin ah oo la kulmay dhigooda dalka Soomaaliya. Khubaro ayaa la kulmay oo la fariistay oo isla eeg eegay dhammaan waxyaabaha urur goboleedka Bariga Africa uu ku shaqaynayo iyo Soomaaliya kaalinta ay ka geli karto. Ururka IGAD marka laga hadlayana, Soomaaliya waxay ka mid ahayd aasaasayaashii 1986-kii. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii saxiixay aasaaskii ururka IGAD. Marka ururadani mar walba waxay leeyihiin protocolo iyo heshiisyo qoran oo dalalku dantooda ay ku ilaalinayaan, si wada ogol ahna loo meelmarinayo. Marka marna ma jirayso in istaraatiijiyad la'aan amaba dan la'aan loo galo ururadani, maadaama caalamku uu haatan noqonayo sida tuulo keliya oo dalalka ama bulshooyinka ku wada nool ay wax walba wadaagaan. Waxaa qasab ah in Soomaaliya fursaddaasi ka faa'iidaysato, ay dunida wax la qaybsato, si Soomaaliyana ay uga faa'iidaysato, dalalka gobolkana ay markaasi iskaashi ula yeelato. Su-aasha saddexaad waxay ku saabsaneed isdhexgalka dadka. Urur goboleedyadan labadan aan ka hadlayno, IGAD iyo East African Community, labadaba waxay leeyihiin protocolo la xiriira isdhexgalka dadka. Sida hadda Soomaaliya ugu biirayso East African Community, waxaa qayb ka noqon doonta amaba ku jirta in dalalka ku jira xubnaha ka ah ay dadyogooda ay si xura isu socdaalaan. Marka Soomaaliyana way ka faa'iidaysan doontaa fursadahaasi. Taas ayaana ka mid ah waxyaabaha ku dhiirigelinaya Soomaaliya in ururkaasi ku biirto, si fursado badan oo dhaqaale iyo fursado badan isdhexgal bulsho ay Soomaaliya uga faa'iidaysato, oo dalalka ku nool, dadyoga ku nool gobolkani ay waxyaabo badan isdhaafsadaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay wasiir, aad waa mahadsan tahay. Halkan aad naga dhegeysanaysaan waa SNTV bartiisa Twitterka. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu ka baxayaa baraha bulshada ee telefishinka qaranka iyo sidoo kale Radio Muqdisho, codka Soomaaliya. Su-aalaha ayaan sii wadi doonaa. Saddex qof ayaan iminka israacin doonaa: Cabdiraxmaan, laba Maxamed, ninka wakiilaha wata iyo Maxamedka kafeega shaaha wata. Kadibna wasiirka ayaan siin doonaa. Cabdiraxmaan, bilow.
Asalaamu calaykum, Dhoore walaal, waa ku salaamay. Walaashii Sacdi waa salaamay. SNTV aad baan idinkaga mahad celinayaa. Wasiirkana waa u mahadnaqayaa waqtigu maantana siiyey iyo su-aalaheena uu ka jawaabaya. Wasiir, Minister of Information, Culture iyo Tourismka tahay waddanka Soomaaliya, wasaaraddaada maxaa uga aadan inay promotion ku sameeyaan meelaha Soomaaliya nabadda la booqan karo? Anugu Puntlander baan ahay. Meelo badan oo qurux badan baa jira oo dadka la geyn karo oo adduunka promotion lagu samayn karo. I know Puntland waxay leedahay ministry taada u dhiganta. Wada shaqayn mayna ka dhexaysaa? Dowladda federaalkana waajibaad ma ka saaray inay waddanka promote gareeyaan oo la booqan karo? Waa mahadsanta.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Dhowro.
Maxamed, Sacdiya.
Intaadan qof kala siinin, waxaan rabaa inaan dhaho.
Sacdiya, mar kale ku celi, internetka kaa xunsan jecelahay codka.
Malay maqlaa hadda? May, waxaan rabay inaan dhaho Mawduuca aan caawa ka hadlayno waxa waaye Soomaaliya iyo gobolka, ma ahan wasaaradda warfaafinta iyo howlaheeda.
Okay, ku soco.
Haddii wasaaradda warfaafinta aan furno in laga hadlo iyo wasiirka wasaaradaha kale ee maamul goboleedyada iyo arrimaha dalxiiska, waxay nagu noqonaysaa mawduuc kale. Marka sidaaba waxaan rabay inaan dib ugu soo noqono mawduuceenii, su-aalahana halka aan u wajahno.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan Cabdiraxmaan.
Sii qofka kale.
Waa sidaas. Maxamed, laba Maxamed ayaan siinayaa. Ku bilow Maxamedka okiyaalaha wata. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay bo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Walaashay Sacdiyana waa salaamayaa. Walaalkay Daauud, Wasiir Daauud, waxaan oga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ee uu nala wadaagay. Su-aashayda waxaa weeye, istaraatiijiyadda dowladdu ay ugu biirayso wadamada East African countrieska waxaa weeye waa istaraatiijiyad aad iyo aad mataqaanaa muhiim ugu ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama nationka Soomaaliyeed oo ah dad mataqaanaa yacni ganacsato ah majoritygooda. Wasiir, waxaad og tahay in xaduud dheer wadamada East Africa, waddanka ugu muhiimsan dhinaca dhaqaalaha markii laga fiiriyo, in mataqaanaa ay Soomaaliya xuduud la leedahay, especially saddex gobol oo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Maxay tahay istaraatiijiyadda inkaga aadan Maadaama istaraatiijiyadda aad leedihiin ay tahay inaanu ku biirno East African countrieska, inaad ka shaqaysaan midnimada iyo khilaaf bixinta maamul goboleedka Jubbaland oo hadda dowladdii iyo maamulkuba ay ku midoobeen, gobolka Gedana maanta maamul cusub loo dhisay. Marka su-aashiida taasay ku qotontaa, waxayna lafdhabar u tahay xiriirka aan la yeelanayno gobollada, maadaama securityga iyo isdhexgalka iyo ganacsigu uu aad iyo aad muhiim ugu yahay Geeska Africa.
Waa mahadsantahay. Aad u mahadsan tahay, Maxamed Khaliif.
Waa mahadsantahay.
Thank you. Wasiir, labadaas su-aalo jawaabtooda soo israaci. Waxaan u malaynayaa Maxamed Khaliif su-aashiisii inay la xiriirtay maadaama Jubbaland ay laba dowladood oo dariskeena ay xuduud la tahay, dhankaa inay su-aashiisi kasoo gelayso mawduuca u malaynaya, aysan arrimaha kale hadda mawduuca ku siinin. Marka ku soco.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa, su-aal aad u xiiso badan ahayd oo ku saabsan arrimaha dalxiiska. Waa run, Soomaaliya goobo badan oo dalxiis ayay leedahay. Marka laga hadlayo dalxiisna, waxay u baahan tahay in laga hadlo siyaasad ahaan iyo maxaa dowladda kaga qorshaysan. Sanadkii hore waxaanu ka qayb galnay shirkii dalalka Qaramada Midoobay qaybta Africa arrimaha dalxiiska. Waxyaabihii halkaasi lagu soo bandhigayna waxay runtii muujinayaan dhiirigelin ah in Soomaaliya ay u baahan tahay in ay arrimaha dalxiiska qayb weyn ka qaadato. Taasina waxay nagu dhiirigelisay oo aan haatan gacanta ku haynaa daraasad ku saabsan Soomaaliya baahiyaha looga baahan yahay haatan si dalxiiska dib loo soo nooleeyo. Maxaa ka mid ah? Daraasad noocaas ayaan samaynay oo dhowaan lasoo gabagabeeyey, mar dhowna lasoo bandhigi doono. Waxyaabaha aan diiradda saarayno ee markaasi nagu qasbaya in arrimaha dalxiiska aan fiirino waxaa ka mid ah, mar waxay noqon doontaa ilo dhaqaale oo Soomaaliya dhaqaale badan ay ka hesho, mar waxa ay noqon kartaa shaqo abuur in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed loo sameeyo. Waayo waxaad ogtihiin in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo kumanaan ah ay mar walba, sanad walba ay dibadaha u haajiraan, iyaga oo markaas lagu tilmaamo inay yihiin muhaajiriin sharci darro ku socota oo naftooda khatar gelinaya. Haddiise loo abuuro fursado shaqo amaba la baro arrimaha dalxiiska, waddankooda iyo dalalka dibadda ayay ka shaqaysan karaan. Sidaad ogtihiin, dalalka deriska ah sida Kenya oo kale waxa ay leeyihiin macadyo lagu barto dalxiiska. Taasina waxa ay ka faa'iideen in kumanaan dhalinyaro oo dalalka deriska ay ka howlgalaan dalalka Khaliijka oo lacago badan ay soo geliyaan, dhalinyaradoodana ay shaqo abuur u noqoto. Marka maxaa inoo diidaya Soomaaliya inaan yeelano siyaasad noocaas ah? Arrintaasi ayaan haatan ku soconnaa. Marka ay noo soo gabagabowdana, waxaa xigi doona inaan dib u habeyn ku sameyno sharciyadeeni xagga dhinaca maalgashiga dalxiiska, si Soomaaliya qayb ahaan dhalinyaradeenna ay u bartaan arrimaha dalxiiska, dalxiiska maalgashigiisa gudaha dalkana la dhiirigeliyo. Mana ahan dalxiiska markaan ka hadlayno qorshe siyaasadeedka dalka kuma koobnaanayo oo keliya qorshe gobol ama magaalo keliya loo sameynayo. Waa qorshe qaran oo dalka oo dhan saameyn doona, ha noqoto Puntland, ha noqoto Jubbaland, ha noqoto qayb walba Soomaaliya ka mid ah. Waxay noqonaysaa qorshe la gaarsiin doono oo qorshe heer qaran ah, mana aha mid aan ku koobi doono gobol gaar ah. Mar dhowna waxaan soo bandhigi doonaa daraasadaasi, waxaana xigi doonaa inaan dhammaystirno shuruucdii looga baahnaa arrimaha dalxiiska, iyo weliba inaan sameyno macadyo lagu barto dalxiiska, si dhallinyaradeena ay halkaasi shaqooyinka ay ka bartaan ama xirfadaha ay ka kororsadaan ay ula aadi karaan dalalka dibadda iyo dalka gudihiisa intaba. Taas markaan uga baxo, waxaan usoo laabanayaa su-aashii ku saabsanayd ku biirista urur goboleedka Bariga Africa. Iyana jawaabteeda markaan bixinayo, waxaan filayaa in laga hadlay dhowr gobol oo gaara laga hadlay, laakiin qorshe qaran ayay Soomaaliya ugu biiraysaa urur goboleedka Bariga Africa, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda, hadday noqon lahayd dhinaca amniga. Waajibaad ayaa ka saaran dalka Soomaaliya in ay sugto amniga dalkeeda, qayb kasta oo khilaafku ka jirana khilaafkaasi xal loo helo. Dhowr jeerna mar walba oo laga hadlayo shirarka madasha waa laga hadlaa arrimahaasi. Haatanna qayb ahaan ayay noqon doontaa in Soomaaliya ay xaqiijiso in amniga dhammaanba dalka qaybihiisa kala duwan la xasiliyo, si markaas iskaashiga aynu la yeelanayno dalalka gobolka ay u arkaan in dalka ay la heshiinayaan ama dalka ay wax ku darsanayaan ay tahay dal Soomaaliya la yidhaahdo oo nabad ay ka jirto oo dhinac walba aysan dhibaato uga imaanaynin. Marka qorshaha ku biirista urur goboleedka Bariga Africa markay noqoto dhinaca amniga, Soomaaliya waxa uga qorshaysan in waddanka oo dhan ay amni noqdo, si isdhexgalkaasi iyo wada shaqayntaasi uu noqdo mid aan wax dhaawac ku imaan.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waxaan siinayaa haddana Nabadoon iyo Ducaale. Nabadoon, go ahead.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan si qaasa uga salaamayaa wasiirka Daa'uud Aweys. Waxaan kaloo mahad ballaaran usoo jeedinayaa Sacdiyo iyo Dhoore oo barnaamijkan quruxda badan noo daadihinaya. Su-aashaydu waa kooban tahay, waxayna la xiriirtaa East African Community-ga oo Soomaaliya ay doonayso inay ku biirto. Waxaan ognahay, mudane, waddamadan oo ka tirsan ururkan inay yihiin waddamo aad faqri u ah, oo dowlad oo Soomaaliya ka awood badan ha ka jirto, laakiin shacabkan ka hadlaya waa shacab aad iyo aad faqri u ah, oo waddankan Burundi, Rwanda, Kenya, Tanzania iyo Uganda waa waddan oo income-ka oo bishii ay ka hooseyso $50 sida la sheego. Waddankeenna waa la socotaa dadkeenna. Waxaan leenahay xoolaan leenahay, kalluun, beerihii baan leenahay, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa idinkaga diyaarsan marka in aad maaragtay dadka faraha badan oo, maxaan ku idhahdaa, hadday Soomaaliya yimaadaan oo shaqadii dadkii shacabka Soomaaliyeed ay raadinayeen ayagu la wareegaan, maadaama aan qiyaasayno inay yihiin dad ka xirfad badan Soomaalida, oo 32-dii sano ee dagaalka lagu jiray oo civil warka Soomaaliya oo ahaa aysan jirin dad oo Soomaaliyeed oo badan oo xirfadahan aan hadda sheego, sida ama xoolaha, kalluumaysiga iyo beeraha aad ugu takhasusay? Marka ma inin diyaarsan yahay sharci xadidaya inay dadkaasi nagala wareegaan, ma arkin, oo shaqooyinkii dadkeena u baahnaayeen oo ay markaas tacabir ahaan noogu yimaadaan? Waa mahadsantaha.
Waa mahadsan tahay, Nabadoon. Ducaale, go ahead.
Ha, marka ugu horeysa waxaa u mahad celinayaa TV-ga SNTV oo TV-geena qaranka Soomaaliyeed ah. Waxaan leeyahay TV in la daawada hadda Soomaalida way ku adag tahay meel kastay joogaan. Marka inaad smartigan hadda dunida cusub aad soo gashaan, aad iyo aad aad idinku mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinaya walaashay Sacdiye, wax badan nala joogta Twitterka oo aad khibrad badan u leh. Waxaa kaloo u mahad celinaya walaalkay Dhoore oo weriye khibrad leh, iyo walaalaha kale oo Soomaalida hore u hadlay iyo kuwa hadli doono. Taas waa iga hambalyo, waa ku faraxsannahay wallahi inaan meeshaan oo kale isku aragna anagoo wada dhan dhammaanteenba, wax dowladda jecel iyo qof aan jecleenba. Aniga hal su'aalaa wataa, su'aashaa watana waxay tahay IGAD. Soomaaliya markay burburtay kabacdiyaa siyaasad loo bedelay. Siyaasadda Soomaaliyana saameyn weynay ku leedahay qof kasta oo Soomaaliyeed, yar iyo weyn, da' kasta oo jiro. Maxaa dhahay, IGAD markii la dhaho qiimay la leedahay, laakiin markaa Kenya tagto ama Ethiopia aad tagto ama Jabuuti aad tagto ama Uganda aad tagto, wax qiimaa ama saameyna kuma lahan. Marka maadaama hadda aan guul fiican aan gaarnay, dowladda Soomaaliya ma u qorshaysan tahay wax kasta oo dalkeena ka dhacahay inaysan IGAD saameyntii hore oo dadkeena maskaxdooda weli ku jirtaahi inay aysan ku jiri doonino, meel aa iskaga xirnay IGAD oo aa kula xisaabtano wixii hore, wax soo socdana macnaha qayb kamid a aan noqon? Waa ka baxay, waa mahadsantaha walaashay Sacdiye iyo SNTV. Hoosaan u degayaa.
Ducaale, aada u mahadsan tahay. Wasiir, kusoo dhawow labadaas su-aalood.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxay la xiriirtay cabsi la xiriirta dalalkan in wax ku darsanayno, sidee buu xaalku noqon doonaa marka aynu isku biirno? Ma waxaa jiri doonaa isku socod bulsho amaba in shaqooyinka dadka Soomaaliyeed laga qaado? Taasi waxaan filaya cabsidaas inaysan meesha oolin, sababta heshiisyo loo saxiixayo oo mar walba ay wadamada ay uga hadlayaan caqabado taagan amaba arrimaha ku biirista ururkan uu noqday mid loo marayo hanaan sharciyadeed ayaa ka mid ah in waddan walba marka hore danta uu leeyahay ama interestkiisa la ilaaliyo. Sidaad og tahay, wadamada laisku yiraahdo EU-da waxay marka hore kasoo farcameen group la oran jiray EEC oo 12 dal keliya ka koobnaa. Markii dambena waxaa kusoo biiray dalal badan oo yaryar oo aad loogu arkaya inay dhaqaalahooda aad u hooseeya ama faqri ah, oo markii ay la baxeen EU-da wayna isla jaan qaadeen sharciyo aana kala xakameynaya. Marka urur goboleedkan Bariga Africana waa la mid. Markii uu saddexda dal ahaa oo ay ku koobnaayeen Tanzania, Kenya iyo Uganda, sharciyo ayaa lagu dhaqayay. Markii dalal kale ay kusoo biireen waa si lamid ah. Waqtigan haddaan kula hadlayo, wadamadaasi haatan wada shaqaynaya ee ururka sida rasmiga ugu jira, xeerar ayaa kala hagaya ku saabsan dhinaca shaqada hadday noqoto, dhinaca dhaqaalaha, isu socodkooda dhaqaale. Waxyaabo ayaa jira qoran oo markaasi lagu kala saarayo inaynan jirin xadgudub amaba waddan uusan dareemin culeys ka badan culeysyada caadiga ah ee markaasi looga baahan yahay xubin ahaan inay la kulmaan. Marka cabsidaasi meesha ma jiri doonto.
Waa run, Soomaaliya muddo ayay kusoo jirtay dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaasna waxay sababeen in dib u dhac inuu jiro. Waa run in khibrado badan ee dalalka gobolka qaarkood ay leeyihiin. Marka khibradahaasi muddo kooban ayaa laga faa'idi karaa oo laisdhihi karaa 3dan sano ee soo socota waxaan u baahannahay khubaro noocaas oo inoo yimaada. Khubaradaas markay yimaadaanna micnaheedu maaha inay weligood Soomaaliya joogayaan. Muddo kooban ayaa laga yaabaa inay noo tababaraan dad khibradaasi ayaga ka barta oo waddanka ugu shaqeeya. Qaab noocaas ayaa jiri doona. Marka cabsida ah in dhinaca shaqooyinka ama dhibaata ka timaado, cabsi meesha taalla marnaba maahan. Sharciye ayaa ururka uu leeyahay, waddan walbana xaq ayuu leeyahay haddii dhibaato uu arko inuu miiska soo saaro, laga wada hadlo. Marka cabsidaasi meesha ma taalo. Soomaaliyana way la socotaa sida ay wax u socdaan, khubarana waan leenahay arrimahaasi fahmi kara. Marka cabsidaasi meesha inay imaanayso ma filayo. Dhinaca kale, su-aasha labaad Ducaale ee ku saabsaneed IGAD, waa run, IGAD oo marka hore ku bilaabatay dhinaca xakamaynta abaaraha amaba dhibaatooyinka dhinaca deegaanka ah ee marka hore lagu aasaasay 86-kii, waxaa ururkani siyaasad ahaan uu xoobsiibtay 1996-kii. Soomaaliya dhibaato ayaa ka jirtay oo dalalka Soomaaliyana xubin ayay ka ahayd ururkaasi. Ururkana waajib ayaa ka saarnaa inuu kaalintiisa ka cayaaro Soomaaliya. Waa laga yaabaa in su-aal la iska weydiiyo qaabka ay u wajahayeen, inay sax tahay, inay qalad tahay, su-aal way ka imaan kartaa. Laakiin waxaa waajib ka saarnaa ka urur ahaan Soomaaliya in xubin ka ah dhibaato ka taagan in ay la yimaadaan amaba wax ka yidhaahdaan wixii Soomaaliya ka dhacayay. Maahan oo keliya ama ma dhihi karno IGAD waxay ku mashquulsan tahay mar walba arrimaha Soomaaliya oo keliya. Dalal badan oo IGAD ka tirsan ayaa dhibaatooyin ka taagan yihiin, sida maxaa la yidhahdaa Koonfurta Sudan oo weli qalaaso ay ka jiraan, Sudan oo mar dhow dhibaatooyin ay ka qarxeen, Uganda oo jabhado la dagaalamaysa. Marka dhibaatooyinka way badnaayeen. Waxaa jira dhibaatooyin u dhexeeya Djibouti iyo Eritrea. Dhibaatooyinka gobolka marka way badnaayeen, laakiin dhibaatada sida aadka isha usoo jiidanaysa caalamka waxay ahayd Soomaaliya. In haatan la yidhahdo Soomaaliya waxay qaadanaysaa kaalinta ah ku-xigeenka xogeyaha guud, waxay taasi muujinaysaa in Soomaaliya marxaladii hore ku jirtay ay kasoo gudubtay, haatanna loo arkay in ay qayb ka noqoto hoggaanka ururkaasi oo ay ku yeelato go'aamada, ha noqoto dhinaca siyaasadda, xagga arrimaha bulshada iyo sida ururka loo hogaaminayo intaba. Marka marxaladaasi uu Ducaale cabsida ka muujinayo, waxaan filaya in laga soo gudbay, Soomaaliyana haatan ay fadhiisanayso safka hore ee hogaaminta iyo wax ka dhihidda go'aamada lagu xalinayo arrimaha ka taagan ee dalalka gobolka IGAD.